Maqlarag suuban idil ahaantiinba khiyaarta hawada ee naga daawanaysa meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij wareedka Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa halkan idinkaga soo dawi doona, haddii uu Rabbi saamaxo, anigoo Cabdilcasiis Barrow ay weliba saaxiibka Cabdi Axmed oo qeybaha dhexe barnaamijka qudhiisa ila daadihin doona. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa la qorsheynayaa inuu maanta u boqoolo wadankaasi Jabuuti, iyagoo halkaasi lagu wado inuu kulan kula yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Labada wadan madaxweynayaashooda ayaa waxay ka wada hadli doonaan xiriirka iyo sooyaalka taariikheed ee labada dhinac ka dhexeeya. Qodobada kale aan idinkugu hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo Muqdisho kula kulmay guddi arrimaha dhaqaalaha qaabilsan oo wadanka ka shaqeyn doona. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayrana waxa uu la kulmay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha haweenka ee Soomaaliya. Qodobada kale aan barnaamijka idinkugu haya oo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo maalmihii ugu dambeeyey safar uga maqnaa Kismaayo oo dib ugu laabtay, waxa uu durbabo dhaleeceyn usoo jeediyey dowladda Soomaaliya oo uu sheegay in arrimaha daaqiliga ee maamulkaasi ay faragelin ba-an ku hayso. Markaan u imaano qodobada wadanka Kenya iyo wargeysada waxa ay qoreenna, waxaa ka mid ah 1 bilyan oo lacagta dalka oo muddo 6 bilooda la lunsaday. Talow yaa lunsaday? Wargeyska The Standard ayaa qoray ood ku daawan doontaan barnaamijka. Xasan Cali Joho iyo Amason Kingi oo hogaamiyaasha gobolada xeebta ee Kilifi iyo Mombasana waxaa la sheegayaa inay qarka u saaran yihiin inay isaga baxaan xisbiga mucaaradka ay ka tirsan yihiin ODM. Barnaamijka ayaad sidoo kale ku daawan doontaan iyo weliba guurtida qowmiyad ka mid ah bulshada Kenyaanka oo madaxweynaha dalka ugu baaqay inuu iska bixiyo qaantii siyaasadeed oo ay ku lahaayeen. Talow qaantaasi ma mid lacageed baa mase waa mid kale? Barnaamijka ayaad sidoo kale kula jaan qaadi doontaan iyo weliba qodob kale oo xiise leh oo ah xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamanka Kenya oo isaga doonaya inuu helo raashiin wanaagsan iyo weliba dilig tolmoon. Maxaa loola jeedaa? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Turkigu weli waxay la daalaadhacayaan caqabada dhaqaale ee haysata. Barnaamijka ayaad sidoo kale ku maqli doontaan haddii uu Rabbi saamaxo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan goordhowan idiin anba qaadi doonaa. U diyaar garooba Howraarsan oo RTN Nairobi idinkaga imaanaya. Kulanti wanaagsan mar kale saaxiibadayna daawanayo, isku soo noqod wanaagsan. Waxa aad la socotaan qaybihii hore ee barnaamij wareedka Howraarsan. RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi ayuu barnaamijka idinkaga imaanayaa. Soo saarista waa Cidruus Maxamuud Iimaan, farsamadana waa Maslax Abubakar Xaaji. Dhinaca kaamirooyinka waxaa gacan inaga siin doona saaxiibka Nelson Andifa Gafana. Balse aan guda galo qeybaha hore ee barnaamijka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta lagu wadaa inuu si toosa ugu ambabaxo magaalada Jabuuti ee caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay inuu ku aadan yahay sidii uu kulan ula qaadan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana la qorsheynayaa in labada madaxweyne ay ka wada hadlaan xiriirka iyo taariikhda faca weyne ee ka dhexeysa jamhuuriyadaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Laakiin warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu ku qanciyo madaxweynaha Jabuuti socdaalkii uu dhowaan ku tagay magaalada Eritrea ee wadanka Eritrea, gaar ahaan caasimada Asmara, iyagoo dowladda Jabuuti socdaalkii madaxweynaha marka laga yimaado in halkaasi uu ku tagay uu dhinaca kale la sheegay inay ka carootay hadal madaxweynaha uu ka jeediyay wadankaasi oo ku aadanaa in cunaqabateynta laga qaado dhinaca hubka ee saaran wadanka Jabuuti, wadanka Eritrea. Laakiin Jabuuti arintaasi way kasoo horjeesatay oo uma arkin mid wanaagsan. Wadamada ood wadaagta ee Jabuuti iyo Eritrea waxaa ka dhexeeya khilaafaad soo jiitamaya muddo oo la xiriira dhinaca soohdinta ay wadaagaan. Laakiin warar kale oo si hoose warbaahinta ay u helaysa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in la dhexdhexaadiyo wadamada Eritrea iyo weliba Jabuuti oo khilaafaad dhinaca dhulka u dhexeeya, islamarkaana dhowr jeer ciidamada labada wadan ay ku dagaalameen xuduudda u dhexeysa dalalkaasi.
Safarka madaxweynaha waxa uu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha wadanka, aan iraade wasiirka arrimaha dibadda Eritrea ee weliba la taliyo sare ee madaxweynaha Eritrea, ay maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba safarka madaxweynaha maxaa laga filan karaa? Maxaase ka dhaba wararka soo baxaya ee ku aadan in Soomaaliya ay qorsheynayso inay dhexdhexaadiso khilaafaadka u dhexeeya wadamada Eritrea iyo Jabuuti? Stuudiyaha waxaa igula soo biiray safiir hore, Ambasador Maxamed Xuseen Owliyo. Ambasador, subax wanaagsan, kusoo dhawo RTN barnaamijka Howraarsan.
Subax wanaagsan, Cabdicasiis, adiga iyo RTN ba idiin mahad celinaya.
Waa tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la qorsheynayaa maanta in uu u boqoolo wadanka Jabuuti, isagoo kulan la qaadan doono madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Bal safarka madaxweynaha iyo weliba markii la eego khilaaf hadaladii aan wanaagsanayn ee labada dhinac u dhexeeyay maalmihii ugu dambeeyey oo ku aadanaa madmadowga soo kala dhex galay, maxaa lagu fasiri karaa ad is leedahay oo aragtidaada kaaga baxaya dhinaca diblomaasiyadda?
Aada iyo aad, Cabdicasiis. Marka ugu horeysa, safartani waxay daba joogtaa isbedeladii ka dhashay geeska Bariga Africa aada la socoteen oo bilowgeedii ama markii ugu horreysay ay ahayd 8-dii February, doorashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo midii hadda lagu doortay Abiy Axmed oo Ethiopia.
Aada iyo aad.
Nabadeyntii iyo waxa weeye isbedelkaas kii uu ku tegey Ethiopia, kii uu ku tegey Asmara, kii uu Kenya ku yimid unbay daba socotaa. Dhanka kale, marka laga hadlo Jabuuti iyo Soomaaliya, Jabuuti iyo Soomaaliya ma aha dadku waxa weye wax bilateral ah, yani xiriirkoodu wax warqad ku yimid ma aha.
Aada iyo aad.
Jabuuti iyo Soomaaliya waa by blood, waa dhiig wada dhalasho rasmiya ayay ku timid. Xaqiiqatan wax ugu samaada maahane, waxaba yaraatee kaga xumaanaya ma jiraan. Isbedelkan, isbedelkii ugu dambeeyey 1991-kii, isbedelkii ka dhacay Bariga Africa, Ismaaciil Cumar Geelle dhinac buu ka ahaa.
Aad iyo aad.
Asagaa qeyb weyn ka ahaa, waad la socotiin. Hadda waxa weeye Meles iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggaasaa hogaaminayay isbedelka. Isbedelka maantana Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hogaaminayay. Waxyaalahan kale oo romaska oo maaragtay aan waxba meesha ku jirinna, waxa weeye waa dadka xumaan raadiska oo qarannimada iyo dowladnimada ay dhibayso unbaa mar walba.
Waa tahay. Ambasador Oli, waxaa la leeyahay Jabuuti waxay sidaad la socotaba aada uga xumaatay hadalkii madaxweyne Farmaajo ka soo baxay intii Asmara uu joogay ee ku aadanaa in cunaqabataynta saaran Eritrea laga qaado, xilli labada wadan ee Eritrea iyo Jabuuti oo aad la socoteen ay ku muransan yihiin xadka dhulka u dhexeeya, weliba ay ku dagaalameen. Jabuuti waxay isku aragtaa inay tahay saaxiibka ugu dhow ee Soomaalida ay leeyihiin inay Soomaalida tahay, laakiin hadalkii ka soo baxay madaxweyne Farmaajo ayaa gilgilay shacab fara badan iyo madaxda wadanka Jabuuti. Miyaanay u ekayn in madaxweyne Farmaajo, sida wararka qaarba ay leeyihiin, uu Jabuuti u tagayo sidii uu usoo raaligeliyo, maadaama ciidamadoodiina weli ay Soomaaliya joogaan?
Aan kaa saxee, ma ahin saaxiibka ugu dhow Jabuuti iyo Soomaaliya. Jabuuti waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Jabuuti.
Laakiin waa laba dal marka laga yimaado in isir Soomaaliyeed la wada yahay, waa laba wadan oo ood wadaage.
Waxaan nahay dad walaalaa oo isku af oo isku dhaqan oo isku diin ah oo isku hayb ah. Waxa ku habboon erayada saaxiibtinimada. Ayagu markay shalay ay ciidankooda noo keenayeen, ma aysan dhihin sida AMISOM iyo magac ka duwan bay la yimaadeen, waxay dhaheen hiil walaal. Kuwaasu waxa weye waa waxaa la yidhaahdaa walaalahaynu nahay.
Laakiin siyaasad baa laga hadlayaa maanta iyo dalal ishaya iyo waxyaabo ka dhexeeya, Ambasador Oli.
Noloshu maba jirtaba. Waxa weeye tanu siyaasad maba noqon kartaba. Laba qof midigtaada iyo bidixdaada siyaasad ma kala noqon karto. Jabuuti iyo Soomaaliya waxa weye waa walaalo, waa dad walaala oo wada dhashay. Ka soo qaad marka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelena, Ismaaciil Cumar Geelle afka Soomaaliga waa dhumay, waad la socotiin ama dadka waaba qaamuuskii Soomaaliya. Waa yani lagama waxaa la dhihi karaa isagu wuxuu isku wataa inta Soomaalida oo dhan buu isku wataa. Meeshay rabaan, ama Kenya ha joogeen, ama Ethiopia ha joogeen, ama Soomaaliya ha joogeen, ama kuwan kala go-o maamuladan hadda Tigreyadu ay sameeyeen oo baalkii laanka ha noqoto, waxaasoo dhan waxa weeye isagu isku wataa. Qaamuus weeye. Waxa weeye aabbihii dadkeenow Ammaantaada weligay afka waa ku haynina, inta aan awoodiyo itaa lama haraaye. Aarkii Jabuutow, isxilqaamistaadiyo suugaan abaadiyo been iyo afkaaraha buugaag aruurshow, ifkood nabad ku waartiya, aakhiro Ilaahay janno kuga amaalmari. Ismaaciil ammaaniya waxaan abid dhammaanayn ayuu inagu leeyahay. Soomaaliya ogsoonow, Soomaaliya waxa ay isku galeen waxa weeye iyo Soomaaliya ama Jabuuti waxay u gashay, imisaa nooga dhimatay? Maxamed Xarbiyaa waday markii la qaadanayay, maxaan u galnay Jabuuti?
Laakiin taariikhdaa fogaan kusoo laaban, aan u imaano arrinta siyaasadda ee maanta taagan.
Annagu horta waxaan nahay dad wada dhashay. Process baa jirtay, tallaabaa jirtay. Hubka cunaqabataynta laga qaado, annaga cunaqabatayn baa na saareed. Haddaad tiraahdo I iyo haddaad tiraahdo we as a collective, aniga iyo haddaad dhahdo war annaga hana laga qaado cunaqabataynta, macnay samaynaysaa.
Innaga. Aad iyo aad.
Cunaqabataynta laga qaadaya waxaa na hubaa sida Abi Axmed uu dhulka isku hayeen uu ugu celiyey Eritrea iyo Afwerki loogu celiyey, maantana in Raas Dumeere loo soo celinayo.
Eritrea.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajona iyo isbedelkan aabbihii sameeyena cid ugama waxa weye ugama dadaal badna.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii aad tagto markaad Etoobiya, markuu Abi u yimid, waad la socotay, meesha ugu horreysay Jigjiguu tegey, dhulka wadanka ugu horreysay yimidna Abi Axmed waxay Soomaaliya. Wuxuu siinayaa priority-ga, wuxuu fiirinayaa meesha nabaddu ay ku taallo.
Aad iyo aad.
Dadkii keenay revolutionkan, isbedelkan dadkii keenay ayuu ka bilaabaya. Marka inta la tegay Eritrea iyo Etoobiya waa walaalo, annaga iyo Jabuutina walaalaha.
Waa tahay.
Dadna amaalka magutiya aabiima sheegta u liitaa la yidhi. Waxaan hubaa waxa weeye, don't try to run before you could walk. Inta rabta inay wax dhaliilaan, safartan markii la tago ha sugeen sida ay wax u socdaan, ha sugeen isbedelka, ha sugeen.
Waa tahay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan hubaa ficilada ku jirta wada dhalashada ka dhaxaysa Afwerki iyo Abi Axmed inay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ka dhaxayso, Raas Dumeerana inuusan ka nasanayn, cid uga walwal badana aysan jirin. Laakiin wixii oo bilowday ayaa waxaa la rabaa in dad baa waxay qarannimada iyo horumarka ay dhibaysaa haybadii Soomaaliyeed oo soo noqotay shalay. Haddii waxa weeye nala dhabarka nalagu waday, maanta anagu aan wax hogaaminayno oo aanu leader in lagu farxay tahay. Oppositionka ayaa waxa rumourska, waxyaalaha xanka wada ee Cabdicasiis. Waxaan kugu kalsooni kugu siinayaa adiga iyo inta i dhegaysanaysa iyo shacabka walaalaha Jabuuti iyo Soomaaliya in dantayada sida aan uga hadalnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu uga hadlayo danta Jabuuti. Laakiin dadka waxaa la leeyahay warsuga dhayda dhan, waxa way xoorta dhan dhayda ha kuu timaadeen. Waa in la sugaa wixii waxaa ku yimaadaan isbedel weyn oo globalize ah ayaa bariga Afrika ka dhashay.
Waa tahay. Waa tahay. Mid baan jeclahay inaan ku weydiiyo, mis leedahay way mudnayd aragtidaada marka loo yimaado, maadaama sidaa hadalkaa u dhegaysanaan u raacno, in Jabuuti iyo Soomaaliya oo marka laga yimaado xiriirka siyaasadeed ee wanaagsan ee ka dhexeeya ee isku soo jiidaysa wada dhalashada dhinaca isirka iyo dhiigga ee soomaalinimada ku salaysan, iyadoo dagaal ay kula jirto wadan kale, in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida maanta mucaaradku ay ku dhaliilayaan oo yidhahda Eritrea waa in laga qaado cunaqabataynta dhinaca saaran ee hubka weliba la xiriirta, taasi sooma noqonayso mid saameynteeda leh?
Waxaa dadka iskaga qaldan siyaasadii hore oo fadhi ku-dirirada looga sheekeyn jiray ee iyadoo lasoo diyaarin marka lagu fakaro laga maqli jiray miisaska iyo mashraxyada ayaa horta Soomaalida ku tagtay. Siyaasadani waa siyaasad isbedel guud oo globalize wey. Maanta waxa weeye waxaan waa process bay ku socdaan in Abi Axmed uu yimaado Eritrea, loo tago Eritrea, ay martigeliso, inay yimaadaan Eritrea, in loo ma waxay kula tahay wafdiga imaanaya oo Asmara ka yimid oo Muqdisho yimid, ma waxay kula tahay inaan lagu soo qaadan wada Jabuuti? See nabad iigu dhalan kartaa aniga anigoo Raas Dumeera layga haysto? See nabad uga hadli karaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyada oo Jabuuti process bay ahayd shalay? Taariikhda dib ugu noqo. Soomaaliya mar kasta oo ama IGAD ama maamul goboleedka waxa weeye
Urur goboleedka Bariga Afrika.
Goboleedka Midowga Africa ama African Union amaba adduunka laga hadlayo, number one waxa weeye wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle Soomaalida ku matalayay. Number two-na waxay ahayn Meles bay ahaayeen, asagaa maalinta hogaaminayay. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminaya. Ha la sugo wax meesha ay ku dambayso, yaan laga hortegin siyaasadii fadhi ku-dirirkaada iyadoo soo bixina ma jirta ee waad ujeediin. Waxa weeye wixii la raba ha la sheego.
Waa tahay.
Raggana yool bay leeyihiin, yoolkeynana
Arrin baa jirta si hoose warbaahinta ay ku heshay oo weliba ka soo baxaysa ilo lagu kalsoonaan karo oo ku aadan in Soomaaliya ay doonaysa inay qaadato kaalin ku aadan wadahadalsiinta Eritrea iyo Jabuuti ee dhulkan lagu muransan yahay Dumeera. Marka iyadoo weliba safarka wuxuu imaanaya madaxweynaha xilli maalmihii ugu dambeysay wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea oo ku sugnaa magaalada Muqdisho.
Ma la isdhihi karaa wararkaasi soo baxaya waa kuwo jira oo dhaba oo la arki doonaa Soomaaliya oo wada hadal siinaysa labada wadan?
Aada iyo aad. Nabadeynta dhacaysa iska dhaaf Jabuuti oo Raas Dumeera oo dhulkeega oo taaka in laga qaato aanaan ogolayn, waxaa lagala hadli doonaa waxa weeye oo qasab nabadeynta kamid ah walaalaha Soomaali Galbeed baa kamid a, waxaa kamid ah Soomaali weynta habdhaqankeedii, waxaa kamid ah waxyaalo badan ayaa kamid ah. Waaba waxyaalaha maanta uu u tegayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa aan u leeyahay shacabka Soomaaliyeed, kuwa siyaasadda ku feelgaroobay iyo maamul goboleedadii ay samaysteen maamulkii hore oo Etoobiya meesha ka baxay, war afkaartooda ha qaadanina, ka warsuga aanu leenahay. Waxay tahay waxa ugu weyn oo laga wada hadlayaa sidii gacmaha la iskugu saari lahaa, xal looga gaari lahaa, waxa weeye Eritrea iyo walaalaheena Jabuuti. Marka aan ka hadlayno annaga, marka arrinta Raas Dumeera iyo aan ka hadlayno Jabuuti dhulka laga haystana, ma aha inaan dhexdhexaad ka nahay ee dhinac baanu nahay. Annaga waxaanu nahay Jabuuti baanu nahay. Dowladda Soomaaliya waa Jabuuti, ma aha inay meeldhexaad ka yihiin oo ay iyagu wada hadal ka gelahayaan. Waxa weeye dhaliyo la isweydiiyo dhagxumay leedahay. Walaalo wada dhulkayagii baa la haystaa. It is my own territory. Adigaa iskale, anaa iskale, walaalka Jabuuti baa leh, wiilka waxa weye Jigjigaa iskale, kan Wajeer joogaa iskale. Dhulkaas waxa weye waa Soomaalida, shanta Soomaaliya iskale. Dhexdhexaad kama noqonayno, waxaanu soo dhacsanaynaa dhulkayagii. Waxaanu rabnaa nabaddu haddii ay waxa weye waad ogaan doontiin. Waxa weye mana rabo anigu inaan ka hor dhaco, mana rabo waxa weeye, laakiin xogta aniga aan ogahay, Jabuuti annaga dhexdhexaad kama ihina, waxaanu nahay walaalo dhankooda xiga, sida Eritrea iyo Etoobiyaba isku xigaan oo dad wada dhashay u yihiin, sida Casmara iyo Addis Ababa ay isku yihiin oo diyaaradaha iskugu ooyeen, ayaan annagu waxaan u nahay walaalo is afgartay oon weligood colaado dhex marin, dhinac marin doonina insha Allahu.
Aad iyo aad.
Ayaa Jabuuti iyo Soomaaliya yihiin.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Ambasador Maxamed Xuseen Owliyo oo u waramayay barnaamijka Howraarsan, islamarkaana aanu kala sheekaysanay Jabuuti iyo weliba iyo Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya maanta la filayo inuu u boqolo wadanka Jabuuti. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Howraarsan, weli qadara iyo weliba qodobo kalena waa inoo soo socdaan haddii Rabbi qadaro. Waa tahay daawadayaal, intaasi aynu uga gudubno sheekadaasi la xiriirta safarka madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba socdaalkiisa la filayo inuu maanta uu ku gaaro wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay dudaagta yihiin Soomaaliya. Wixii kasoo kordha safarkaasi madaxweynaha waxaad kula socon doontaan wararka iyo barnaamijyada xiga ee baahinta RTN inta saacadaha soo socda aynu idiin sii dayn doona haddii Rabbi saamaxo, inagoo safarkaasi si gooniya isha ugu hayn doona iyo weliba waxyaabaha kasoo baxa. Markan waxaan usoo boqolaynaa dhinaca wadankan Kenya iyo weliba qobanayaashii wargeysyada saako ay qoreen. Waxaa ila fadhiya saaxiibkay Cabdi Axmed oo isaga alaaba qodobada wargeysyada iyo waxyaabaha ay soo saareen si weyn isha uga haya. Cabdi, subax wanaagsan. Waa tahay, bal marka hore aan guda galo wargeyska The Standard oo aan gacanta ku hayay iyo weliba waxyaabaha uu qoray. Wargeysku waxa uu leeyahay 10 bilyan oo lacagta dalka ayaa la lunsaday muddo 6 bilooda, xilli Kenya ay si weyn ugu jirta la dagaalanka musuq maasuqa. Lacagtaas ayaa lunsaday, iyayse ku maqan tahay? Wargeyska sida wax u qoray haddii aan eegno.
Horta wargeyska siduu soo qoray The Standard waxaa weeyaan 100 bilyan oo shilin ayaa la lunsaday muddo 6 bilood gudaheeda.
Aad iyo aad.
Taasina maaragtay waxaa shaaciyey mise waxaa soo cadeeyey maaragtay waaxda dembi baarista dalka ka jirto. Mar ay maaragtay ilaa hadartana weli way socdaan maaragtay baaritaanadaas oo lagu wado oo maaragtay dekada Mombasa iyo maaragtay waaxda maaragtay canshuur aruurinta.
KRA.
KRA. Marka KRA iyo Kenya Ports Authority ayaa waxaa la ogaaday muddo 6 bilood maaragtay lacaga loogu talagalay in canshuur lagu bixiyo, alaabo dalka la soo geliyey, badeecadooyin fara badan la soo geliyey. Markii hore siduu dhiga maaragtay wargeyska waxaa weeyaan dembi baarayaasha waxay keliya maaragtay fiiri baarayeen maaragtay Sokor iyo maaragtay fertilizers, waxyaalahan beeraha loo adeegsado.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay Ha.
Bacriminta la xiriira.
Markaasaa waxay soo saareen, ay la kulmeen maaragtay musuq maasuq oo aad iyo aad u qoto dheer oo ku aadan maaragtay wax la yidhaahdo tax evasion ama duty free evasion. Marka waxaa weyaan meeshii laga raba maaragtay rugta canshuur aruuriska inay lacagaha soo aruuriso ayaa shaqaalaha maaragtay Kenya Revenue Authority iyo shaqaalaha dekada Mombasa ayaa waxay iyagoo isla kaashanayeen maaragtay ganacsato aan sharciga ku dhaqanaynin ayaa lacagahaas saas ku dhumay oo lacag aad iyo aad u fara badan weeyaan.
Aad iyo aad. Waa tahay. Marka waaxda dembi baarista lacagtan 100-ka bilyan ee muddada 6da bilooda la la'yahay, iyadu may sheegtay hanaanka loo dabagelayo cidda dacwadaha lagu soo oogaya haddii ay suuragal tahay wax lagu tuhmayo, marka laga yimaado in si guud Cabdiyo loo yidhaahdo waaxda dekadaha iyo maamulka dekadaha iyo weliba waaxda canshuur aruurinta wadanka ayaa lagu tuhmayaa qaar ka mid ah dad si gooniya loo soo hadal qaadiya haddii ay jiraan ilaa ay suuragal tahay in dabagal lagu samayn karo?
Ma horta kole dabcan dabagalka wuu jiraa, oo haddii aad fiirisid maaragtay waa tii 2 toddobaad aan soo dhaafnay ayaa madaxa waaxda dembi baarista Kinoti ayaa wuxuu yidhi waxaan diiradda ku haynaa Kenya Revenue Authority.
Aad iyo aad.
Marka bimacnaa waxaa weeyaan haddii si kale aad u fiirisid iyo wargeyska siduu dhigaya, horta lacagtan lacag aad u fara badan weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka dad badan ayay saameyn doontaa, dad badan ayaa la go'i doontaa. Waxaa halisa maaragtay in maxkamadaha ay buuxsamaan.
Aad iyo aad. Guddoomiyaasha gobolada xeebta ee Kilifi iyo Mombasa, Xasan Cali Joho iyo Amason Kingi, waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inay isaga baxaan xisbiga faca weyne ee dhinaca mucaaradka ugu weyn ee dalkan ee ODM oo ka tirsan dalada NASA Raila Odingana uu hogaamiyo. Sababta keenta maxay tahay, weliba iyadoo Xasan Cali Joho uu yahay ku-xigeenka xisbigaasi ee Raila ku xiga?
Aad iyo aad.
Maxay tahay sababta ee wargeyska sheekadan usoo qaaday? Maxaa soo kala dhexgala xisbigan?
Horta wargeyska siduu cinwaanka usoo qoray waxaa weeyaan waxaa la saadaalinayaa in maaragtay ODM iskaga baxaan labadan mas-uul maaragtay shaashada ka muuqdo. Laakiin waxaad ogaataa maaragtay labadan mas-uul horta waxaa weeyaan labadoodaba maaragtay hadda ka hor waxay shaaciyeen inay rabaan madaxweynenimada dalkan doorashada soo socoto.
2020, 22,
Marka weligoodna maaragtay saaxiibay ahaayeen oo aad bay iskugu dhawaayeen. Laakiin waxoogaa waxaad moodaa waxaa kala geeyey gacan qaadkii dhexmaray madaxweynaha iyo madaxa mucaaradka Raila Odinga. Taasi oo sabab u noqotay maaragtay inuu Xasan Joho uu u janjaro dhinaca madaxweynaha iyo Amason Kingi uu maaragtay usii baxo dhinaca madaxweyne ku-xigeenka.
Aad iyo aad.
Marka shalay ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay abaabulaan xisbi siyaasadeed oo reexeebta ay iska dhex arkaan oo ay ula gol leeyihiin maaragtay inay ka dhigtaan baabuurkii ay doorashada ku gali lahaayeen.
Aad iyo aad.
Marka maadaama ay waxayna maaragtay aad iyo aad carabka ugu adkeeyeen in maaragtay xisbigaasi uu noqon doono mid ay u talinayeen shacabka ku nool xeebta. Waxay yidhaahdeen waxaa la soo gaaray waqti maaragtay shacabka ku nool xeebta inay si fiican uga dhex muuqadaan hoggaanka dalka.
Aad iyo aad.
Marka labadan mas-uul haddii ay maadaama arrin noocaas ay ku hadleen, bimacnaa waxaa weeyaan laba xisbi kuma wada jiri karaan. Waxaa weeye, waa ODM inay kasoo guuraan oo xisbigan cusub ay usoo guuraan. Marka waxaad moodaa maaragtay in jawiga siyaasadda uu xoogaa isyara bedelayo dhinaca Coast Province, inkastoo ay aad iyo aad uga gaabsadeen, ay dhaheen lama joogo waqti aan maaragtay aan ka hadli karno doorashada soo socota, sababtoo ah waqti dheer ah.
Shaqooyin badan baa na horyaala. Waa tahay. Wargeeska The Standard qodobkan ka soo qaadanaya sidoo kale waxay tahay hadal ay dhinaca taleefonka isku weydaarsanayeen iyagoo wada hadlaya gudoomiyaasha gobolada odwadaagta ah ee Kiambu iyo Nairobi, Mike Sonko iyo Waititu, baa si sira loo duubay islamarkaana la baahiyey. Bal waxaad inooga sheekaysaa maxay ka wada hadlayeen, iyadoo maalintii ugu dambeysana la ogaan siyaasadda duduminta ku la xiriirta iyo ballaarinta webiga Nairobi iyo soo celinta bilicda caasimadda Nairobi ay si weyn ugu kala tagsanaayeen mas-uuliyiinta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Horta sida shaashada ka muuqata waxaa weeyaan horta haweeneydaas waxaa qabaa Ferdinand Waititu oo ah maaragtay barasaabka Kiambu.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu qabtay meel oo maaragtay dhismo iyadoo maaragtay dhismo uu ninkeeda leeyahay. Marka waxaa la yidhi dhismahaasi lama siinin approval, yani wax maaragtay Ogolaasho maysan ka helin City Hall ama meesha laga maamulo maaragtay Nairobi.
Ogolaasho. Aad iyo aad. Nairobi.
Marka iyada iyo maaragtay dadkii meesha la joogay ayaa xabsiga loo taxaabay.
Aad iyo aad.
Xabsiga markii loo taxaabay ayaa Ilaa haddeertan baraha bulshada waxaa su-aasha weyn la isweydiinaya waxay tahay wada hadalkan dhexmaray Mike Sonko iyo Ferdinand Waititu. Ma Mike Sonko miya maaragtay leak, yani ma isaga soo sirta bixiyey?
Aad iyo aad. Ma isaga meeshan hadalku ka dheeliyey? Sabab buu ahaa.
Sababta hadalka wuxuu ahaa, horta labada nin waa laba saaxiibo weeyaan. Waa tii Mike Sonko xitaa markuu maaragtay waxoogaa uu cambaareynayay Waititu inuu arrimaha Nairobi faraha kala baxo, waa tii yiri saaxiibtinimo waa gaar, shaqana waa gaar.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka
Weli waa kii lahaa ilaa dugsigii iskuulaadkii waxbaan soo wada dhigan
Aad iyo aad. Marka wuxuu ka codsaday in xaaskiisa uu soo sii daayo. Markaasa wuxuu yidhi, "Okay, xaaskaaga waan sii daynaya, laakiin bas haddaa sii daynaysid dadka kalena soo sii daa." Waa sida maaragtay hadalka telefonka laga soo duubay uu yahay. May dadkaas kale ma soo sii dayn kariye, bal waxaad la hadashaa, waa orders from above, yani kor ayaa layga soo amray.
Amar aniga iga sarreeya.
Ama amar aniga iga sarreeyo. Markaasaa adiga wuxuu yidhi, "Okay, maamada waan sii daynaya." Markaasaa haddana telefonka ayaa waxaa laga maqlayaa magaciisii oo leh May, Sonko oo leh, "Ha, maamada ma haysaan?
Waititu.
Ha, maamada waxaad ku sii daysaan maaragtay damaanad oo lacag 10,000 meelahaas." Marka waxaa weeyaan marbaa wuxuu leeyahay, aniga mugtahay sharcigan jebinaya inaan adigu kusii daayo, laakiin dadka kale aniga kuma shaqo lihi. Waan u sheegay museygaaga inuu la hadlo maaragtay mkubwa. Marka mkubwa kule lama yaqaano wuxuu ka waday.
Waa madaxda oo kale.
Madaxda, ha.
Waa tahay, waa sheeko xiisale. Daily Nation baan u imaanayaa iyo waxyaabaha uu saaka qoray. Guurtida ay kasoo jeedaan qowmiyadda loo yaqaano Luuyada.
Kalenjinta.
Kalajiinta.
Aniraha.
Waa waxay leeyihiin madaxweynaha waa inuu iska bixiyaa qaantii siyaasadeed ee lagu lahaa. Taba madaxweynaha dalka ma lacag bay ku leeyihiin? Sidee wargeysku
Horta waxaa weeyaan lacag ma aha, waxaa weeyaan magaciisii waxaad ogaataa hadeertan maaragtay hadalladan horta guurtada ama qaar ka mid xubnooyinka maaragtay guurtada Kalenjinta ayaa wuxuu soo baxaya mar aad moodid maaragtay xisbiga KANU hogaanka u hayo Gideon Moi oo isagana kasoo jeedo maaragtay isla qowmiyadaas inay ku kala qaybsan yihiin arrinta maaragtay siyaasadda dalka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa odayaashan inay waxay leeyihiin horta waxay shaaciyeen in maaragtay wadahadal uu dhexmaray ayaga iyo guurtada Jilwada iyo guurtada maaragtay Abalwiyada sidii loogu taageeri lahaa ku-xigeenka madaxweynaha ololaha doorashada soo socoto.
Aad iyo aad.
Marka waxay yidhaahdeen, niman yahow, nimankeena kasoo jeedo bartamaha Kenya, laba jeer ayaan idin taageernay.
Aad iyo aad.
Soo gartay ma? Waxaan idin taageernay 2013kii iyo 2018kii.
Aad iyo aad.
Marka madaxweynaha waa in madaxweynaha iyo dadku ka soo jeedo ama dadka uu matalayo waa in ay qaan siyaasadeed aan ku lahayn ay iska bixiyaan.
oo aan ku lahayn Marka waa qaanta siyaasadeed ee wargeyska haddii aan si guud usii gudagalno, waxaa loo jeedaa abaalkii aynu codadkeena idinkugu siinay Laba jeeroo isku xigta aad madax ku noqoteen, iyagoo la jeedo labadii jeer ee talada dalkan uu ku guuleystay madaxweyne Uhuru, in iska bixiyaan beesha bartamaha degan oo madaxweynaha uu kasoo jeeday Kikuyada, in iyana ay bixiyaan oo sheekada ay noqoto saxan saxan ku gud.
laba jeer. Aad iyo aad. Aad iyo aad, saas wey.
Waa tahay, waxaan isla wargeyska Nation baynu ku guda jirnaa. Waxa uu soo qoray madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta oo isaga meesha ka saaray badbedelaadii macalimiinta dalka. Arrintan muxuu madaxweynaha ku doortay, muxuuse ku garwaaqsaday markii la eego?
Horta waxaa weeyaan guddiga maaragtay shaqogeliyo macalimiinta oo loo yaqaano TSC ayaa waxay hadaf bay soo saareen, hadafkaas oo ah maaragtay macalimiinta bilmathala macalin Soomaaliyeed inuu ka maqnaado gobolka Soomaaliyeed ee waqooyi bari Kenya, uu usoo shaqo tago maaragtay Turkana oo kale.
Aad iyo aad. Turkana oo kale.
Marka taas waxaa weeyaan hadafka ayaa wuxuu yahay in maaragtay midnimo maaragtay dalka laga dhaliyo oo maaragtay deris wanaag ay timaado. Marka waxaa la delocalization program in dadka gobolkay kasoo jeedaan in gobol kale la geeyo. Marka madaxweynaha meesha wuxuu yidhi, horta waxaa ii muuqatay, waxaan u arkaa maaragtay in reero badan ay ku burburi doonaan, sababtoo ah waxaa weeyaan mzey ninka reerka u weyn haddii meel kale la geeyo, maamadana laga yaaba inay macalin tahay oo meel kale la geeyo, meeshii horta waxaa weeyaan reerkii ayaa ku dhibaatoonaya.
Aad iyo aad.
Marka horta wuxuu yidhi waa in la joojiyo maaragtay mass, waxaa af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa massive transfer of teachers, yani.
Waa si aada u weyn ayaa macalimiinta maaragtay loo bedelaaye.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa weeye afhayeenka maaragtay ama madaxa maaragtay ururka macalimiinta ay ku bahoobeen oo loo yaqaano KNUT, Sossion, ayaa wuxuu yidhi arrintan haddii la joojin waayo, hadda mugta iskoolaadka Kenya way xiran yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan bisha sagaalaad ayaa la furaya. Wuxuu yidhi wax iskool la furayo ma laha, macalimiinta dhanna maaragtay qalinka ama wixii ay wax ku barayaan.
Jeestada Miiska dul saari doonaan.
Exactly.
Waa tahay, qodobka ugu dambeeya oo aan maanta dhan dib dhiganayo wargeyska The Star oo sheeko aad iyo aad xiiso ula qoray. Xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka jamhuuriyaddan Kenya baa wuxuu leeyahay waxa uu doonayaa raashiin wanaagsan uu quuto iyo weliba inuu helo diligmo wanaagsan ama aan sida kale u idhahda jirka si fiican loogu duugo. Maxay tahay sababta xildhibaanka uu sheekadaas usoo bandhigay? Maxay se xambaarsan tahay sheekadan qudheeda?
Horta Barro, waxaa weeyaan horta keligiis keliga ma aha, laakiin xildhibaanka hadalkaas soo jeediyey horta waa xildhibaan indhool ah.
Aad iyo aad.
Marka waa Okay, ha, waana loo magacaabay meesha.
Arag gala, haddii aan si kale u dhigno.
Marka isaga kole wuxuu ka hadlaya maaragtay baarlamaanka way jiraan maaragtay agabyo loogu talagalay dadka maaragtay xildhibaanada in ay ku raaxaystaan oo ka mid ah maaragtay massage, masaajada. Marka wuxuu yidhi maadaama aanan ahay qof aan ahay qof maaragtay Ha, ayaa waxaa jira iskool maaragtay ku yaalo Machakos, Machakos School for the Blind.
baahiyaha gaarkaa qaba. Aad iyo aad.
Ayaa wuxuu yidhi dadkaas hawshaas si fiican bay u qaban karaan oo si fiican bay wax u daliigi karaan. Marka iyaga hala soo qaato oo hala shaqogeliyo, baarlamaanka ha shaqogeliyo si maaragtay ay xildhibaanada maaragtay massage ku sameeyaan. Isla markaasna koley wargeyska wuxuu soo sawiray isagoo koob shaah gacanta ku hayo. Uu leeyahay haddii aan afka reer waamaa anaga waxaan dhahnaa moogtahay shaah aan saliil ayuu ku tilmaamay.
Aad iyo aad, shaah aan sokor badan lahayn.
Waxa iyo oo iska biyo biyo ah.
Iska biyo biyo ah.
Marka wuxuu yidhi waxaa la soo gaaray waqti maaragtay in haddana dib loo habeeyo qaabka dhan oo cuntada iyo maaragtay cabitaanka iyo baarlamaanka.
Hay, watahay Cabdi, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, inkastoo baahiyaha gaarkaa qabo mararka qaarna la oran karo waa loo garaabi karaa sida dadku ay baraha bulshada ku isticmaali karaan ay sheegayeen, haddana marka loo yimaado waa xildhibaan lacaga fara badan qaato, weliba la ogyahay baarlamaanka Kenya inuu ka mid yahay baarlamaanka Afrika ugu dhaqaalaha iyo adeega wanaagsan howlaha loo qabto oo kale. Haddana iyadoo howlo kale ay jiraan oo musuq maasuqii laga hadlayay iyo arrimo kale oo mooshinaa baarlamaanka horyaala, in cunto iyo diliig laga hadlo iyo raaxays iyo tamash leh sooma noqonaysa sheeko qudheeda isweydiin mudan oo wadan Afrikaana maanta ka dhex jirto la ogyahay?
Adi taasaa ka hadlaysa. Hadda ka horba waxay ku doodayeen in maaragtay ciyaalkooda iskoolaad gaar ah in loo furo iyo waxyaala maaragtay oo runtii aada isleedahay kaale dadkan ma waxay u joogaan dadweynaha inay wax u qabtaan mise arrimahooda keliya inay ka fikiraan?
Aad iyo
Waa very selfish, very selfish wey.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Cabdi Axmed ayuu ahaa khiyaarteena daawanaysay oo si weyn inoola falanqeynaya qodobadii wargeysyada wadanka iyo waxyaabihii saaka ka soo baxay. Weli waxaad daawanaysaan RTN oo si toosa idinkaga imaanaya barnaamijka Howraarsan, stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Waa tahay daawadayaal, qodobo kale ayaa weli inoo soo socda. Goordhowsa haddii Rabbi saamaxo waxaan gudageli doonaa wadanka Turkiga ah oo la dalaadhacaya dhibaatooyin dhaqaale iyo weliba iyadoo weli wadankaasi uu raadinayo sidii dhibaatooyinkaasi haysta oo uga bixi lahaa. Waxaa lagu soo waramayaa in 15 bilyan oo doolarka Mareykanka ahi uu wadankaasi Turkiga ka helay Qatar kadib markii booqasho uu ku gaaray wadanka Turkiga boqorka wadanka Qatar, Boqor Tamiim. Sheekadaasi waa inoo soo socon doontaa haddii Rabbi saamaxo uu dhowaan ugu soo biiri doono waryaha RTN Cidruus Maxamuud Imaan oo si weyn indhaha ugu haya waxay wakaaladaha wararka ee wadanka Turkiga iyo weliba kuwa caalamka ay ka qoreen sheekada arrintaasi la xiriirta. Laakiin marka waxaan u boqolayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Jabhadda hubaysnayd ee OLNF ee ka dagaalamaysay gudaha wadanka Etoobiya, islamarkaana ujeedkeedu ahaa In gobolka Soomaalida ee Itoobiya uu noqdo mid ka madax bannaan dalkaasi, uu helo iskiis madax bannaani oo ay isku maamulaan bulshadaasi, isagoo ah wadan ka madax bannaan Itoobiya. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiintiisu inay dhigeen hubka, laakiin dowladda Soomaaliya golaheeda wasiirada kol hore waxay u sheegeen in ururkaasi uu yahay mid khatar ku haya nabadgelyada gobolka Geeska Bari ee Afrika, kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa kasii horeeyey in wadanka Eritrea ay ku kulmeen hogaamiyaha ururkaasi iyo weliba Madaxweyne Farmaajo. Haddaba xabad joojintii dhowaan ay ku dhawaaqeen maxay Soomaaliya ka bedeleysaa? Soomaaliyana maanta maxay mudan tahay inay kula shaqeyso ururkaasi? Mase ka laaban karaan golihii wasiirada hadalkii ahaa in ururkaasi uu yahay mid halis ku ah nabadgelyada gobolka Geeska Bari ee Afrika? Wariyaha RTN Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintan waxa uu ku eegayaa sida arrimahaasi ay yihiin iyo weliba sida shacabka iyo aqoon-yahanka Muqdisho ay arrintaasi u arkaan.
Axaddii lasoo dhaafay ee jabhadda ONLF waxay ku dhawaaqday xabad joojin rasmi ah, waxaana ururkan in ka badan 20 sano dagaal kula jiray dowladda Itoobiya.
Jabhadda Wadaniga Xorriyadda Ogaadeyna waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, taasoo aanu u qaadanay markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday inay joojisay cunaqabatayntii dhankeeda ahayd iyo wixii loogu yeedhay xeerarka argagixisada iyo la dagaalanka khaaska ku ahaa dadka Soomaalida.
Isla isbuucan waxaa magaalada Addis Ababa gaaray wafdi ka socda ururkaas, kuwaas oo isugu jira madax iyo siyaasiyiin. Safarkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo loolan siyaasadeed oo ka jira ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kaas oo la rabo in isbeddel lagu sameeyo dhinaca maamulka. Dad ayaa aaminsan in ururka ONLF rajo weyn uu ka leeyahay inuu gacanta ku dhigo xukunka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Siyaasiyiin badan ayaa isweydiinaya haddii ay jabhadda la wareegto xukunka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halka uu gaari karo xiriirka ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda federaalka, maadaama bishii lixaad ee sanadkii hore dowladda federaalka ee u aqoonsatay jabhadda ONLF inay ka mid tahay ururada hubeysan ee argagixisada.
Heshiiskan ayaa u aqoonsanaya kooxaha hubaysan oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF inay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal iska kaashanayaan si wada jir ah.
Kulan dhowaan dalka Eritrea ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha ONLF Admiraal Maxamed Cusmaan ayuu ku sheegay hogaamiyaha ONLF in madaxweynaha Soomaaliya raaligelin buuxda ka bixiyey xariggii Qalbi Dhagax. Xafiiska madaxweynaha ayaan arrinkaas wax hadala ka soo saarin, inkastoo wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu sheegay inay wada kulmeen madaxweynaha iyo hogaamiyaha ONLF. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in mowqifkii dowladdu uusan waxba iska bedelin, ayna weli ku taagan tahay go-aankii hore.
Mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku salaysnaa baarlamaanka Soomaaliya go-aanka uu ka soo saaray, madaxweynuhuna uu ku taageeray. Runtii wafdiga waan wada qaabilnay, laakiin mar aan ay isku hareen ayaa jirta iyaga iyo madaxweynaha. Waxaase idin dhihi karaa nuxurka mowqifka dowladda Soomaaliya waa kii Muqdisho lagu gaaray.
Mar aan weydiiyey safiirkii hore ee South Sudan, Ambasador Dinari, qaabkay u wada shaqayn karaan ONLF iyo dowladda federaalka ayaa wuxuu ku jawaabay:
Dowladda Soomaalidana waa ka rajaynaa inay la jaan qaado isbeddelkaas ay dowladda Itoobiya ay ka samaysay, sababtoo ururkan waa urur u halgamayay oo muddo dagaal ugu jiray xuquuqda gobolkaas ama Zone 5 aan dhahno ama kilinka shanaad. Runtiina waxay u baahan tahay in wax laga bedelo aragtidii hore, hadday sax ahayd, hadday qalad ahaydba.
Dadka barta cilmiga siyaasadda ayaa waxay sheegaan in siyaasaddu aysan lahayn saaxiib joogto ah, balse ay leedahay dan joogto ah. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aynu uga gudubna warbixintaasi oo waryaha RTN Daacad inooga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaan horey idiigu sheegaba, wadanka Turkiga waxa uu la dalaadhacayaa dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha kadib markii lacagtii wadankaasi ee liirada ay hoos u dhacday, tan oo si weyn looga dareemayo suuqyada wadanka Turkiga. Dowladda ayaa waxay raadinaysaa qorshe arrimahaasi ay wax uga qabatay, iyadoo bangiga dhexe iyo dadaal dowladdu ay watay uu noqday mid ay waxyaabo badan kasoo naasacadaan waayeen oo xaaladana weli halkeedii ay taagan tahay.
Wadamo fara badan oo ku yaala Khaliijka oo ay Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ka mid yihiin ayaa sheeda ka eeganaya iyagoo dhoosha ka qoslaya halka Turkiga uu ku socdo, maadaama aragtida siyaasiga ah ee madaxweyne Erdogan iyo hogaamiyaasha dalalkaasi aanay isqaadan. Waxaana taasi si looga jawaabo Turkiga uu helay saaxiib ku dhow kadib markii boqorka wadankaasi Qatar, Boqor Tamiim, oo xurguf siyaasadeed ay kala dhexaysa wadamada qaar Khaliijka ee Imaaraadka iyo Sacuudiga ay hogaaminayaan, waxa uu ka degay magaalada Ankara isagoo kulan la yeeshay dhigaysa wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Labada dhinac waxay ka hadleen sida xaalada dhaqaale ee sabeynaysa ee wadankaasi Turkiga loo dejin karo, islamarkaana ay kaalinta ay ka qaadan karto dowladda Qatar ay tahay. Gol horeba warbaahinta wadanka Qatar waxa ay sheegtay in 15 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah loogu yaboohay wadanka Turkiga si xaaladaasi uu la daaladhacayo wax uga qabto. Stuudiya waxaa igula soo biiray saaxiibka Cidruus Maxamuud Imaan oo saaka isaga si weyn usoo aqriyay waxa ay qoreen wakaaladaha wararka Turkiga iyo weliba kuwa Carabta ee ku aadan sheekooyinkaasi. Cidruus, wax wanaagsan, soo dhawo. Arrintaas maxaa kasoo kordhay?
Barro, waa mahadsan tahay adig iyo daawadayaasha RTN TV. Waa sidaa sheegtay, Turkiga in dhoweydbo xaaladda dhaqaalaha wadankaas aad bay u cakirneed ka gadaal markii cunuqabateyn uu kusoo rogay wadanka Maraykanka. Tanina waxa ay salka ku haysay baadari u dhashay wadanka Maraykanka oo Turkiga muddo 2 sano ku dhow u xiran yahay, oo Turkiga waxa uu ku eeday arrimo la xiriira falal argagixisnimo. Arrimahan la xiriira cilaaqaadka labada wadan ee sii xumaaday, taas ayuu ka dambeeyey. Turkiga wuxuu yidhi annaga ma dooneyno shaqsi qura oo annaga dembi naga galay in aan Maraykanka jilbaha ka qabsano. Labada intaas wixii ka dambeeyey, labada wadan hadalla xanaf leh ayay media macnaha isku marsadeen. Waxaa la socotay labada wasiir arrimo dibadeed ee Turkiga iyo Qatar waxay kulan ku yeesheen Singapore, oo waxa ay sheegeen inay xalinayaan cilaaqaadka labadooda wadan ee sii xumaanaya, ayna diyaar u yihiin mugdiga jir meesha laga saaro. Intaas waxaa kasii dambeeyey wax hagaaga ma jirin, xaaladdu waa ay sii xumaatay. Turkiga lacagtiisa liiro, sidaa sheegtay, hoos u dhac weyn baa laga dareemay. Dad badan oo warbaahinta BBC ay wareysatay ayaa xusay in lacagtu durbaba runtii ay saameysay go-aankaas. Madaxweyne Erdogan dhowr jeer ayuu runtii isu soo bax fagaarayaal ka hadlay. Wuxuu dadka ka codsaday in lacagta Maraykanka ay isticmaalayaan ay dhammaantoodba joojiyaan si lacagtooda ay dabcan awood iyo macnaha ay u hesho. Way aqbaleenoo muuqaalo waxaa jirto baraha bulshada ku jiray oo dad muwaadiniin Turkiyaan ah oo muujinaya nacaybka ay u qabaan lacagta doolarka, oo ayagoo gubaya, ayagoo jejeexaya. Turkiga dabcan xaaladiisu aad bay u sabeynaysa, Barrow. Dabcan waxaa jirtay dowlado badan oo runtii qorsheynayay. Waxaa kamid ahaa Qatar, oo ay og tahay Turkiga waxa ay badbaadisay markii cunuqabateen lagu soo rogay bishii Juun ee 2017-kii. Dabcan waa abaal loo galay. Taas iyadoo ka jawaabeysana, shalay waxaa booqasho Ankara ku tegay amiirka wadanka Qatar. Waxa uu sheegay kulan ay wada qaateen kadib in lacag 15 milyan oo doolarka Maraykanka ah ay ku maalgelinayaan suuqyada ganacsiga, gaar ahaan dhaqaalaha, si buu yidhi aan walaalaha iyaga u muujino barbar istaag, sidoo kalena sidii annaga markii aan shalay garab iyo gaashaanba uga baahnay sida ay booskeena u buuxiyeen, annaguna maanta waan taagannahay. Taas ayaa cusub oo taagan oo
Oo kusoo kordha sheekadaasi. Aad baad umahadsan tahay, Cidriis Maxamuud Imaan. Waa tahay, wararkaasi wixii kusoo kordha ee la xiriira dhinaca suuqyada iyo sicirka sabeynaya ee wadanka Turkiga waxaad ku daawan doontaa wararka iyo baahinta kale ee RTN. Markana aynu aadna magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maalmihii ugu dambeysay safar uga maqnaa magaalada Kismaayo, ayaa shalay dib ugu laabtay halkaasi. Durbana waxa uu shir jaraa'id warbaahinta u qabtay oo dhaleecayn usoo jeediyay dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo sheegay inay faragelin ku hayso dowladda. Markii uu soo laabtay waxaa warbixintaasi iyo hadalkiisii nooga soo diray magaalada Kismaayo wariyahayaga Sahra Siman.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku maqnaa safaro shaqo oo dalka dibaddiisa ah, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana markii uu madaxweynuhu kasoo degay gegada diyaaradaha ee Kismaayo International Airport halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socday golayaasha dowladda, saraakiil iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey shirkii uu kaga qayb galay magaalada Brussels ee dalka Biljimka.
Safar dheer baan jiray oo qaatay muddo hal bil ah. Maanta bil iyo kow iyo intaan ka maqnaa, iyadoo aan safar shaqo u aadnay markii hore Yurub, kabacdina aan Nairobi kusoo noqday, haddana aan aaday Etoobiya, iyadoo aan masaalaxa guud iyo sulx guud oo ka jiray ka qayb qaatay. Safarkaas Yurub aan u aadnay wuxuu ahaa safar Soomaalida ay dowladaha Midowga Yurub ee beesha caalamku wax ugu ururinayeen xaaladda waddanka iyo dhaqaale ahaan iyo meeshuu marayo wax badan lagaga hadlayay. Ficlan waxaan is leeyahay wax badan baa ka qabsoomay.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay ku hayso faragelin siyaasadeed.
Laakiin xaaladda amni ee waddanka uu ku jiraay waxaan is leeyahay aad bay u sii xumaanaysaa. Amni darrada waddanka ka dhacaysa iyo nooca ay u dhacaysana waa mid aan is leeyahay dowladda dhexe mas-uuliyaddeeda wax badan oo kale aada uga shaqaynayaan, laakiin amnigiibaa aad mooddaa inuu si xun gacanta uga sii baxayo, taasoo dhowr goorna ka hadlay arrintaas. Maantana aan is leeyahay Xamar waxaa la odhan jiray awal Makal Mukaramaa la mari jiray, isaga laftiisu inuu maanta xidhan yahay waa wax aada iyo aada u dhib badan oo maanta aan is leeyahay culays bay waddanka ku tahay. Waxaan aada u soo boorinayay oon marar badanna ka hadlaynay shirkaas aan Brussels tagnana aan ka hadalnay waxay ahayd arrimaha amniga in wax laga qabto, oo maanta dagaalka Shabaab uuna noqonin inuu guryahanaga dib ugu soo noqdo, ay noqoto in bannaanka loogu baxo. Nasiib darase dowladdii federaalka ahayd aada moodo inay ka gaabinayso arrimihii amniga oo waxyaalo badan oo kale ay ku sii mashquulsan tahay, oo aan is leedahay waxyaalaha qaarkood xataa baahi badan oo ka jirtaa ma jirto haddii amniga wax laga qaban waayo. Shalay hadda waxaan maqlayay waxaa lasoo magacaabay laba taliye, taliye iyo taliye ku-xigeen loo soo magacaabay nabad sugidda Jubbaland. Waa nasiib darro dowladdu inayna xogaal ka hayn xataa waxa ay ka shaqaysa iyo waxay gacanta ku hayso. Nabad sugidda maanta Jubbaland ay jirta oo amniga shaqada ugu badan ka haysa waa ciidan Jubbaland ay dhistay, ayna maanta dowladda federaalki waxay ku sheeganaysaana ayna jirin. In la yidhaahdo markaa hebel iyo hebel orda taga waan idiin magacawnay waa fawdo iyo qas kale. Waxaan rabaa inaan ka digo oo aan ka bixiyo digniin: dowladda federaalka mas-uuliyiinteedu ha u hoggaansameen shuruucda waddanka.
Sahra Siman, RTN, Kismaayo.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, islamarkaana caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaa lagu qabtay bandhig ku aadan dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale dhinaca hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, tan oo looga gol leeyahay in magaaladaasi lagu soo bandhigo horumarka dhinaca ganacsiga iyo xirfadaha hal abuurka ee ka jira. Warbixin arrintaasi ku aadan magaalada Dhuusamareeb waxaa goor dhoweyd inooga soo diray wariyaha iyaga halkaasi inooga soo warama, Maxamed Qadar Macalin.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis Barrow, adiga iyo daawadayaasha RTN Howraarsan. Bulsho walba marka ay haysato dhiirigelin waa ay ka horeysaa qof walba oo aan haysan dhiirigelin. Dadkan aada u jeedo aadka quruxda badan waa dadka shaqeeya, nolol maalmoodkoodana ka hela shaqooyin ayaga gooni ah, islamarkaana qof walba waxbuu ku tiirsan yahay oo waxa uu yaqaanaa farsamo uu gooniya. Halkan maanta waxaa lagu soo bandhigay bandhig shaqaaleed, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Galmudug. Dadkan aada u jeedaan qof walba waxbuu soo bandhigayaa. Waxa aada u jeedaan gabdho ka ganacsanaya alaabta suuqyada lagu gado, iyaga oo maanta halkan kusoo bandhigay. Sidoo kale kuwa ayaa harqaamo ku tolanaya, farshaxanada kala duwan ayay kuwa kusoo bandhigeen. Kama marnee halkan waxaa maanta lagu soo bandhigay dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed. Waa ujeedaan dhiilihii caanaha laga cabayay, haantii ciirta lagu ruxayay. Kama marna waxaa dhulka yaalla falkadii iyo weliba raarkii oo la tolayo. Sidoo kale gabdhahan xariirta ah waxa ay ku fadhiyaan falkadii iyo raarkii. Maraan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxay noo sheegeen sida ay maanta ugu faraxsan yihiin inay halkan kusoo bandhigaan xirfadooda shaqo.
Waxaan soo bandhigay dukaankan oo ujeediin oo quruxdiisa iyo bilicdiisa iyo siduu egyahay waa kaas. Faa'iido aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay inaan bandhig ka soo qayb galo, maadaama bulshada qaybaheeda kala duwan ay arkaysa wixii aan haayo. Si fiican ayuuba iigu leeyahay oo dharkii bandhiga wixii aan anigii alaab laftigayga iga qarsoonayd baaba maanta bannaanka usoo bixiyaba.
Alaabihii oo cosmetics ama shopping wixii loo yaqaanay oo Nolosha ay ku xirreed aan is dhihi karo kulley wax laga maarmaana bulshaduna inay aragto aan usoo bandhignaa maanta. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanaa maanta inaan bannaanka aan kasoo qayb galo oo badeecadii bannaanka keeno. Yacni gobol qolay ku jiri jireen, dadka bulshada badan amaysan ogeyn, ma fahansanayn. Hadda laakiin bannaankaan soo dhigay, qof walba waa arki karaa, qof walba waa ka tukamaysan karaa. Waana barnaamij noocana waa kii ugu horreeyay aan dhihi karaa oo hadda laga qabtay caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusmareeb.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaan maanta waxaan kusoo bandhignay howlaha naga shaqo ee farsamada gacanta, mechanical.
Bandhigan maxaa faa'iidaa ku leeyahay maanta kusoo bandhigtay howlahaaga farsamada gacanta ee makaanimada?
Maasha Allah, si fiican wuxuu uu leeyahay. Waxaan ka caawinaa ardada dhallinyarada oo mataqaanaa magaalada shaqala'aanta ku hayso, sida aan inaan birta barno oo mechanicalka barno, sida baabuurta u furfuraan, matoorada uga shaqeeyaan. Halkan waxaa yaalla teesaato, matooraa yaallo, bumbansona taallo. Shaqooyinkan oo dhan mataqaanaa aan ka caawinaa.
Fadiisa amase waxa laga helo magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaan ku soo bandhigay cuntooyin oo kala duwan oo mar dhow bilaabay inaan ku sameeyo cafeteria ku taala xaafadda dhexdeeda. Marka cuntadan waxaa ka mid a labaniyad iyo qudaar isku dhex jirto, bur oo bur la yiraahdo bur sayruuq oo ama sambuus sayruuq, wixii sambuus ku jiro, bur caadiya, hilib shiish kabaab ah, hambeegarkii, jibiskii ama farayskii, cunto soomaaligii oo
Hawshan aan haayo waxaa laa caano lulow ama ciir lulid saa u taqaanin. Aniga waxaan ka bartay oo i baray ayeydey. Farxad aad u weyn. Waa wax dhaxal ii ah, waa wax dhaqankaygii ah, waa wax ayeeyday i bartay, waa wax aan dhallaankayga sii bari doono. In badan inaan meeshan kusoo bandhigo faraxsanahay.
Maanta maxaad meeshan kusoo bandhigtay aad la timid?
Alaabtaana meesha ku gadaayay, sida xurubka oo kale, sida xaajiga biyaha lagu siiyo, tarmuuskii shaaxa, farxalkii oo biyaha midka cajiinka lagu qaso, birtaawada canjeerada lagu dubaayay, tarmuuska shaaxa, alaabtan oo lagu sharaxo armaajooyinka, sida kuleesooyinka, digsida kalaha iyo mooyiga, qaadooyinka, dhammaan intaasaan meesha ku gadaya.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Mire Faafaale ayaa ku bogaadiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, inuu qof walba ku noolaan karo shaqada uu isagu qabanayo.
Ujeeddada laga leeyahayna waxay tahay, waxaan codsanaynaa oon soo jeedinaynaa reer Galmudug say iskugu tashadeen inay iskugu sii tashadaan. Wasaaraddu waxa keliya ay samayn kartaa waxay tahay in bulshada ay abuurto xiriir ka dhexeeya bulshada iyo dowladda Soomaaliya. Sidaas lamid ah bulshada iyo hay-adaha arrimahan ka shaqeeya runtii oo samafalayaasha ah. Arrintaas ayay wasaaraddu un qaban kartaa. Waxaan marka maanta rabnaa inaan jeedino waxay tahay, bandhigaani wuxuu ku dhacay si, maxaa la dhahay, iska wax u qabso ah. Qof kasta asaa is soo xilqaamay, qof kastaa shaqadiisa asaa soo bandhigay. Way fiicnaa laheyd madaxda inay carwooyinka iyo dukaamada yaalla ay ka adeegsadaan oo ay ka adeegtaan oo wax ka gataan. Way fiicnaa laheyd in la ogaado inay jiraan gabdho burkeer ka shaqeeya oo gabdhaha turkeeya. Aroosyadu waa badnaayeen, waxay u baahan tahay in ayadan laga faa'iidaysto. Way fiicnaa laheyd constructionka aad wax aad u naqaano waaye.
Mar kale Cabdicasiis Barrow, adiga iyo daawadayaasha RTN Howraarsan.
Aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed Qadar Macalin oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Haatana magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxa haweenka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Faaduma Dayib, kaasi oo ka dhacay kulankaasi magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana looga wada hadlay arrimaha la xiriira haweenka Soomaalida. Faaduma Dayib waxa ay sheegtay inay si weyn usoo dhaweyneyso kulankaasi, islamarkaana uu ahaa mid muhiimad ballaaran u leh in Soomaaliya ay maanta kala hadlaan arrimaha haweenka, maadaama xafiiska Qaramada Midoobay ay u qaabilsan tahay arrimaha haweenka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulankiisa iyo Faaduma waxay kusoo wada qaadeen arrimo si gooniya u quseeya dumarka, waxaana ay ka hadleen.
Kaalinta ku aadan dhiirigelinta dumarka Soomaaliyeed ee u baahan yihiin in labada dhinacba ay u sameeyaan. Akhyaartiina daawanaysa, guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Howraarsan. Waxaa soo saaray Cidruus Maxamuud Imaan, Maslax Abubakar ayaa farsameynayay, Cabdicasiis Barrow iyo Cabdi Axmed oo idila socodsiinayeen. Dhinaca kaamirooyinkana waxaa gacan ka geystay Nelson Andifa Gafana. Tan iyo kulanti dambe, dhammaanta iyagoo isku duuban waxaan idin leenahay warsan, Howraarsan iyo salaama.